Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, waa idin salaamay meel walba dunida dacdeed ka joogtaan. Waa miskiintii yareed Inasufi Cabdulaahi. Inagasta video cusub kusoo dhawaaya kuleeyahay channelkayga ta ku cusub tahay, please subscribe, like, share, comment qurux badan, fikirkaaga kasoo dhiibo. Waan idin xiisay run ahaantii. Sidaan aniga idinku xiisay, idinku caafimaad qabo, inaan igu caafimaad qabtaan ayaan rajeynayaa, sababtoo tahay inaan saan idinku soo horfariisto muddo dheeraa igu dambeysay, laakiin waa idin soo laabtay anigoo caafimaad qaba. Waxaan rajeynayaa idinkan inaad iga caafimaad qabtaan. Sidaas darteeda maanta waxaan idinka u talagalay go' yaroo qurux badan oo waxaa ku dhahay bismillah, maasha Allah, indhaha loo dhameey karin. Yaa adigoo gurigaaga joogo, shaqaysta, wax barta oon barwaaqa aan gaarnay, waxbarta aan waxbarta aan waxbarta aan barwaaqa gaarnay. Waan idin jeclahay dhammaantiina. Guys, let's go, muuqaalka soo raacaan dhamaysanee. Waa kana asxaabteyda quruxda badan leh, waa kana asxaabteyda quruxda badan leh. Naqshadan aadka iyo aadka u quruxda badan leh ayaan idinku talagalay. Horaa loo dhahay waxbarta aan barwaaqa gaarnay. Fiidiyoyaasha munkarka iyo xanta iyo dagaalka iyo waa share garaysaan. Walaashiin idin faa'iideynayso inaad muuqaalkeed u share garaysaan, aadan laytan ka xasdin ayaan rajeynayaa. Naqshadan quruxda badan leh sida loo xirxiray ama aan u karinay aan isla aragno. Let's go, muuqaalkii la dhammayso. Waa kana asxaabteeda qaaliga ah. Waa subax, salaada subax, saliga meesha lagu dugto weli yaalaa, xataa lagama qaadin. Waxaa taaganahay, please, kamarada igu soo aadinin aleegu jiraa. Marka dharka badankiisa waa la xirxiro, waa la kariyey. Naqshadan ayaa rabaa. Naqshadana marka hore waa la isku soo laabay, haddana mar labaad ayaa lasoo laabay, dhexda ayaana laga xirayaa sidaad arkaysaan. Marka aad hadda go' markaa laabtid, dhexda aad ka qabatid, haddana ma soo laabaysido. Kadib dhexdaas ayaad saas u farqinaysaa, waa ka xiraysaa insha Allah, waa ka xiraysaa. Waayo naqshadan aaday easy u tahay, haddana aaday u qurux badan tahay. Waa color dahabi ah oo xoogaa kafay xoogan leh iyo buluug, inaba caadi maan siduu isku soo saarayana waad aragteen. Waxaan rajeynayaa idana muuqaalka aad si degan oo maskixiyan aad u daawataan, waayo wax badan ayaad ka faa'iidaysaan muuqaalkan. Haddaad adiga ka faa'iiday, walaalaha kale quruxda badan leh u baahan si ugu faa'iidaan, ha ka xasdin, please sii share garee. Facebook ay application la isticmaalo, yacni ay wax la isticmaalo, social media lagu sheegaa waaba application. Snapchat waa application, YouTube waa application, Imo waa application, WhatsApp waa application, Facebook waa application. Marka ay baraha bulshada aa isticmaashid kusii share garee say ugu faa'iidaystaan walaala quruxda badan leh ee adigana kugu xiran ee anigana si ugu soo xirmaan ee ugu faa'iidaystaan insha Allah. Waxaan rajeynaya marka inaad hadalkayga ka bogateen insha Allah. Marka meeshaasi hadda waa inta kafayga la gelinayo. Meeshaan aan hadda xireynana go' inuu afar laab yahay afkan hore ayaa idin cadeynaya, waa ujeedaan. Kabax kaamirada horta idin kusoo ibeeyey, zoom idin soo dhahaya saa idinkana waa aragtiin. Marka waa kaa guys, saas isku soo qabanaya, xerigaagaa nab ku siisanaya, fudayd, easy. Waxaa ku dhahay gacantaada dahabay noqonaysaa, waa la dhunkanayaa ku dhahay. Laakiin haddaad camal la'aan meelaha aad la fadhisid, aragtiyaa soo socota ama aragkiyaa soo socdaa lagu leeyahay. Marka intaysan taas kuga dhicin, ka faa'iidayso muuqaalada quruxda badan leh, tijaabi dharka guriga ku yaala ku tijaabi. Marka wax badan aad ka faa'iidayso. Haddana barkamihii ayaa rabnaa inaan yacni aan sida hadda barkinta arag, barkinta sida loo laabayo, go-ana loo laabaa insha Allah. Laabitaankan ilma sheegaa, saas markaa u laabtid, haddana saas usoo laabaysaa. Go-ana waa sidaas. Kadib dhexdaasaad ka falqinaysaa. Labada xab barkin hadda waa la iskor saaraya, waayo hal hal xab looma xiri karo, sharti waayo waa inaad labada barkin iskor saartaa. Laakiin haddaad adiga barbara tahay, aadan weli si fiican aadan la qabsanin, hal hal xab waa u xiri kartaa si adiga u fahantid. Laakiin awal shay waxa guriga kuu yaalo oo easyga ah ku isticmaal, saa adiga markaas aa u bartid, activena aad ugu noqotid. Sababtoo tahay waxa aad qofka aa u jeedid horumarka gaaray oo waxaa ku dhahay meel sare taagan, Waa qof soo rafaaday, waa qof nolosha dulqaad weyn usoo yeeshay, waa qof samirka wax badan ka yaqaano. Adigana samir, shay walba aad u baahan tahay, si kastoo u culusaado ama si kastoo u dhib badnaado, haddaad u dhabar adeegtid, run ahaantii waa igu wallaahi, ugu bilaahi, ugu tallaahi inaad guushaada gaaraysid. Laakiin haddii shay walba aad dhahdid, "Yaqa igadaa, ma qaban kariye, yaqa igadaa, ma sameyn kariye," weligaana guul iyo horumar ma gaaraysid. Isku day mar waliba inaad is soo saartid, aad noqotid qof karti leh, wax qabsan kara. Intaasna waa dhiirigelinteeda ama dhiirigelin aan idinku talagalay. Xilligan wax xirxirayno xoogaa yar waa li waaga si fiican uma ifin, mugdi waayaan, baldeeyo mar labaad kusoo celi. Waa kaaga ujeedaan, saasa u laabe, kadib haddana saana usoo laabe. Waa inay isla haadaan naqshada barkinta dhexda ka saaran iyo naqshada go'a dhexda ka saaran. Kadib isbaagahaaga ayaad ku xirxiranaysaa. Isbaagahan la-aantiisana guys ogtiin inuusan wax soconaynin. Isbaagahaaga kaaga soo agdhabaado ama dun adag soo agdhabayso. Marka waa kaa, waa dhammaysanay. Sida rinjiga la isku dardaro ayaan haddana aadaynaa insha Allah nakeena. Sida ujeedaan guys, intaba waa buudadii, waa ujeedaan buudada ku jirta, dhig aa lagu jiraa, faraayay kaa gogoynina, gloves ma wadatide. Anigana xoogaa wata, waxaan leeyahay sug dadkaa tusinayaaye. Marka rinjiyada kalena waa kuwa hadda waa kaa abuux cabiraayo golden, waxa la cabiraayo hadda go'a inta adiga qiyaasa u rabtid. Hadda 9 qaanta lagu shubaya oo golden ah, 9 qaanta oo golden ah cabiranay, viola ku darsaneynaa siduu u noqdo dahabi waxoogaa yar xoogan, fahamteen? Kadib daawada iyo cusbada ayaa lagu darayaa. Waa budadii iyo cusbadii. Dadaa qaar waxay leeyihiin, "Xalimo, cusbada cuntada lagu darsanaya maano?" Maya, marka haa iskugu dayin cusbadan farahaaga xataa muu dhaweyn kartid. Hadda kamarada markaad duubay sida layga celinaya waa ujeedeen, biyo kululaa lagu shubay. Cusbadan waa kiimiko, farahan way kaa jaraysaa, gloves la'aana lama isticmaali karo. Waa ujeedaan hadda rinjiga dahabiga qasanay, go'a intiisaan balaarka ah oo afarta geeska ah aa ka gelinaynaa. Inta bulugana markuu xagga uu kusoo qabto 10 daqiiqo, 15 daqiiqo oo go' qasnaado aa isku soo laabaneynaa. Barkimihiisa la gelinayaa, barkimihiisa la gelinayaa. Inta laga rabo in buluuga la geliyo waa laga dayay, saa ujeedaan. Inay isoo soo gaaraan lama rabo. Kala ilaali meesha aad buluga gelinaysid iyo meesha aad kafayga u rabtid, yacni dahabiga aad u rabtid, waa inaad kala ilaalisaa. Waa kaa, waa ujeedaan, saasaa dhigiisa loogu dhigay ilaa 10 ilaa 15 daqiiqo ku haay. Haddana waxaan cabireyneynaa buluuga, waa ujeedaan maho rinjiga buluuga cabireneynaa. Adi 9 ilaa 8 qaanda la cabirayaa, kadibna daawadiisa lagu shubayaa. Labadan daawo cadcadka, cusbada iyo budada, la-aantooda wax ma qabsamo guys, sidaas la socda. Cusbadana farahaaga hadee gaarto way ku bajinaysaa, meel aad dab ku gubatay oo kale waa, faraha way ku goynaysaa. Gloves la'aan lama isticmaali karo. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Muuqaalkan wuu idinku dheeraaday, anigana waxaan rabaa muuqaal yaroo fahmaysaan. Biyaha lagu shubayana waa biyo kulul, dabkuuna saaran yahay, waa biyo kulul oo karkaraayo. Biyo kulul la-aantiis lama karin karo. Intii oo waxaa laga soo bixiyey dahabiga sidaa ujeedaan, intaan oo cadaanka ahna waxaa laga rabaa buluug in laga saaro, kalarka buluuga ah in laga saaro. Meesha xirana xoogaa yar biyo lagu shubay sida ugu soo baxdo naqshada xirmada si qurux badan, sida ujeedaanbo. Kadib waxaa la gelinayaa inta cadaanka oo hadda banaan, waxaa la gelinayaa buluuga oo ujeedaan ma rinjiga buluuga soo baxay qurux, maasha Allah. Marka guys, ilaa isigan 10 ilaa 15 daqiiqa lagu haynaa. Kadib waa la dhaqayaa, xarigaa la saaraa. Markuu enjegana siduu kusoo baxay muuqaalka hordhaciisii ugu horeeya ku aragteen. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaan idin faa'iideeyey. Ilaahayna ha idin cizo, ha idin sharfo meel walba aad dunida dacalad ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad, cimri dheer iyo weliba cibaado suuban oo Alle subxaana watacaala xaggiisa laga aqbalo. Please, haddaad muuqaalka intaan soo gaartay, ku sali xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Hana ilaawin inaad muuqaalka sii share garayso, aad like fara badan sii saartid.
Waxaan ku dhahay comment qurux badanna aad kasoo dhiibatid. Dharka badan la kariyo waa kana, dhar kaleeta weli gudaha kusii xareysan. Insha Allah guys, muuqaalka waa idinku dheeraaday, karaali noqda. Saakooyinkana diyaar waa haddaa u baahan tihiin, insha Allah ila soo xiriira, nambarkayga profile-ka ka degsada. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.